Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta socdaal shaqo ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa waxa uu soo kormeeray dhismaha dekedda cusub ee magaalada Berbera. Madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay waxaa kaloo ay soo indho-indheeyeen wiishash casri ah oo lagu rakibay dekedda magaalada Berbera, taasoo wax weyn ka tari doonta rarista iyo rogista maraakiibta, gaar ahaan maraakiibta sida koontiinarada. Waxaana halkaasi ka warbixiyey maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi.
Annagoo ka duulayna, mudane madaxweyne, siyaasaddaadii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inay maanta soo gebagabowdo oo muddo gaaban oo 60 cishi uu ka hadhay maalintaad xadhig ka jari doonto, maantana ay noo tahay sharaf dheeraada si aad u soo xoogaal ogaato aad noo soo kormeertay. Sida ka muuqatana 95% waa gebagabo. Waxa hadhay dhismayaashii xaalxaalkii yaraa iyo rinjiyeyntii iyo nashqadayntii, insha Allahu bismillaahi kariim. Deked ahaan marka la eego dhinaca mariiniska iyo dhinaca operationka, labaduba way isu dheeli tiran yihiin. Dhammaan taagagii loo baahnaana way dhammaystiran yihiin, pilot boatkii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka koor dhowrka furmo in ay soo maraan maraakiib aad u fara badan iyo cargo fara badan oo u socda dalka Etoobiya iyo gaar ahaanba mandaqadda, iyadoo lagu samayn doono transshipment fara badan oo maraakiib badan ay iman doonaan. Awal waxaa noo iman jiray maraakiibta yaryar ee feederska ah ee ugu dheer yihiin 243-ku.
Gebagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo uu sheegay inay maalgelin ku sameysay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ku faanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay dekedda magaalada Berbera la tartami doonto dekedaha Geeska Afrika.
Baa mahadde Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa nimcooyin badanna siiyey oo ay ka mid tahay horumarkan ka socda Berbera, gaar ahaan dekedda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhiiraday inay maalgeliyaan Somaliland oo cadowgeeda badani in badan u sheegay inay tahay meel aan ammaan ahayn ama aan lagu aamini karin ama aan la aqoonsanayn. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ilaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka dacweeyeen dadkii markaa maalinta Xamar maamulayay: maxaad u maalgelinaysaan Berbera? Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inuu mashruucii ballaarinta dekeddu gebageba yahay. Waxaan u sheegayaa raggii markaa Xamar taladeeda hayey ee dagaalka intaa alle ku jiray iyo kuwii ka dambeeyey ee hadda joogay ee dagaalkaa ku ka badan galay. Horta waxaan u sheegayaa maanta Berbera horumarkeedu iyo nimankaa ina caawiyey ee dhaqaalaha intaa la geliyo waxa weeye waa horumar Somaliland ay gaadhay iyo shacbigeedu. Horumarka Somaliland gaadhayna waa mid caalamka oo dhan u dana, oo caalamka meeshii horumar loo sameeyaba bini aadmi oo dhan baa ka faa'iidaysta oo waa lagu farxaa. Waa horumar u soo kordhay Geeska Afrika, waa horumar u soo kordhay inta af Soomaaliya ku hadasha, oo aad deked Somaliland leedahay ay walaala yihiin, laba dowladood hala kala ahaado, saddex dowladood hala kala ahaado, laakiin ah mid dowlad dala ka xigta dekedaha kale o dhan, oonay turjubaan uga baahanayn, oonay ka baqanayn, oo ay say doonaan u adeegsan karaan. Waxaana dekeddu u adeegaysaa dhammaan Geeska Afrika oo dhan, ilaa Afrika gudaheeda ayaynu adeegaynaa. Marka waxaan kala saarayaa shacbiga Soomaali meeluu ku nool yahayba inay tahay dekedoodii oy ka adeegsan karaan oo tu walba ka xigta oo tu walba uga dhow. Waxaan u sheegayaa dadka talada hayee maanta dalka Soomaaliya iyaguna tashan kari waayey, tanna la dagaalamaya, inay maangaabnimo u ahayd wuxuu soo kordhayey Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maamulka halkan, ninkan muxuu ahaa DP World u jooga, sida dhaqsaha leh ee wakhtigii aanay mid marnaba uga daahin iyo tayada fiican ee ay fuliyeen. Aad iyo aad baan raalli uga nahay kambaniga DP World sida iyo wakhtiga ugu shaqeeyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqay. Shacbiga Somaliland waxaa la gudboon maanta oo Somaliland meel walba farriinteeda gaadhsiinayaa: horumarku wuxuu ka yimaadaa marka aad tahay qof lafihiisa daryeelaya if iyo aakhiradiisaba, qof wal oo u yimaadana si walaaltinimo ula nool oo ay wax isdhaafsan karaan.
Oo ay wada shaqaysan karaan. Marka waxaan leeyahay, waa inaynu noqonnaa dad ilbaxa ummadda Ilaahay, bini'aadmiga, ina bini'aadmi o dhan la shaqaysan karta. Markaas baynu horumar gaari karnaa. 4 milyan baynu nahay, aqoon badan malihi, dhaqaalaheennu waa wax yar. Xaaji hebel hebel baa lacag le. Marka waxaa adduunka leeg waxba maaha, waxba ma hayno. Waxaynu u baahannahay adduunka inaynu aqoonta iyo dhaqaalahaba ka soo jiidanno oo aanu ku korro oonu dalkeena hore u marino. Keligeena isma anfacayno. Taana waxaynu kara marka inaguna walaalowno, gacmaha isqabsanno, ummadda kalena la dhaqanno. Fariinteeda waa intaa. Shaqaalaha dekedda waxaan leeyahay, si wacan baa u shaqayseen. Farsamo yaqaanada iyo kuwa kale ka shaqeeyaba, sii kordhiya dadaalkiina oo halganka intiina ka gala, oo haddaad maalin wax aqoonsato ha qayrin. Dal baad dhisaysaa. Maantana Somaliland meesha ugu shaqo fiican ee ugu wanaagsan waa dekedda Berbera. Marka waa inay sii hormariyaan oo iyagu tusaale u noqdaan. Hadday wax aqoonsadaanna sida caalamka ilbaxa u dacwooda.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobanimo TV, magaalada Berbera.